Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم صاروا حتى نزل القادسية، قرية قرب الكوفة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay Sayidina Cumar dowladdiisii ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Uma saara Sacdun, Sacd wuu socday, xataa nazala Sacd, ilaa uu ka degay ayuu socday, Alqaadisiyata, Qaadisiya meesha la yidhaah. Hiya Qaadisiya qaryatun, qarya waa tuulo, qaryadaasoo qurbal Kuufati, Kuufa u dhow, qaryadaasoo yanzilu bihaa ay fiihaa, qaryada dhexdeeda uu degayo xaajulu Kuufati, Kuufa xaajigeeda uu degayo weeyaan. Alaana hadduuna degayo. Wacalaykum salaam. Qaryadaasoo baynal Catiiqi, webiga Catiiq la yidhaahdo, iyo walkhandaqi, godka beenkiisa ahaa. Wa huwa khandaqa xafiirun, god waa xafiirkoo lisaabuura, ninka Saabuur la yidhaahdo u sugnaa. Malikul Fursi, huwa Saabuur malikul Fursi, Iiraan boqorkoodii waa. Meligaasoo bibariyati lkuufati, Kuufo baadiyihiida qabideeda ahaaday. Ama xafiirkaasoo bibariyati lkuufati, Kuufo baadiyaheeda dhexdii ahaaday waa. Walcatiiqu, catiiqa min furuuci lfuraati, webiga Furaat faracyaalkiisa xaggiiyuu ka ahaa. Bijibaalin, bijibaalin jimaho midka maxaa waa bixiyaadin mu qoraya, yaa mu qoraya saas wey. Khabiil isku idaafay, laakiin bixiyaalilqambarati waa bixiyaalilqambarati. Sida waxaa la yidhahdaa mugta xikmadda waxaa lagu yidhahdaa erey qaldan jin xataa ma kicin kara la yidhahdaa. Mugta wax markay kaa qaldan yihiin meel aad u maaraysa male. Bixiyaalilqambarati isku idaafay buundada qabiilkeeda ayuu ahaaday. Wahiya qambarada qaryatun, tuulo waa, qaryadaasoo fiihaa ay fiihaa, qaryada dhexdeeduba qambaratun, Buundo ay ahaa, qambaradaasoo calaa farcin, farac korkiisa ahaa, faracoo min furuucil Furaati, huwa Furaat la yidhaahdo aa furuuciisa ka mid ah. Fa curifat alqaryatu, qaryadii yaa la aqoonsaday, bihaa qambaradaasaana lagu aqoonsaday. Wa kataba Cumaru, waa qoray, ilaa Sacdin, Sacd intii ka ah ayuu qoraal uu soo qoray: innii anigoo Cumar ah ulqii fii rawci ajidu, waxaan helaa, fii rawcii, fii qalbii, qalbigayga dhexdii waxaan ka helaa, annakum idinka idaa laqiitum alcaduwa, haddii aada la kulantaan, cadamtumuu idinka hum cadowga inaad jebinaysiin. Famataa waqtigii lacaba axadun, axad uu ciyaaro, axadkoo minkum idinka idinka mid ah, axadan uu ku ciyaaro, axadkoo min alcajami, cajamta ka mid ah, biamaanin, amaan uu kula ciyaaro, haa, amaan, ow ishaaratin, ishaaro uu kula ciyaaro, ow bilisaanin, carab uu kula ciyaaro, kaana madkuurka wuxuu ahaanaa cindahum, cajamta agtooda, amaanan, amaan ayuu ahaanaya. Iska ilaaliya. Fajiruu idinka dureeriya lahu axadkaasi daalika madkuurka oo ammaanka u dureeriya mujral amaani, ammaanka makaano dureerintiisa uu ku dureeriya, walwafaa'i wa mujral wafaa'i, oofinta makaano dureerinteedana yani ku dureeriya. Fa ina alkhada'a, gefka, bilwafaa'i lagu gefo, baqiyatun, baqiyo waa. Wa ina alkhada'a bilgadari, ballanburin lagu gefo, halakatun, halaag waa. Wa fiihaa, harakada dhexdeedana waxaa ahaaday wahnukum, idinka lucfigiina aa ahaa, wa quwatu caduwikum, wahnukum ayaa wa quwatu caduwikum, idinka cadowgiina awooddiina way ahaatay. Marka iska ilaaliy macnaha saasuu leeyahay. Wa aqaama Sacdun, waa nagaaday, bilqaadisiyati, Qaadisiye ayuu ku nagaaday, shahran, hal bil ayuu ku nagaaday, laa yaatii xaal hi Sacad uusan u imaanaynin min alfursi, furs xaggooda, khabarun, wax war ah uusan uga imaanaynin. Fabata Sacad wuxuu baahiyey saraayaahu, Sacad guutooyinkiisii ayuu baahiyey, bayna Kaskarin, Kaskar beenkii, iyo wal Ambaare, Ambaar meeshii beenkii uu ku kala baahiyey waa. Fa agaarad saraayaada calaa man ayay weerareen laysa lahu manka dimmatun, balan aysanne u ahaanin. Wadaara balan buriyey manka min ahlihaa, Kaskar iyo Ambaar ahalkooda xaggeena xaal uu ka hadda waa mufradayaasay min ahlihaa himaam dhinu min ahlihaa Ambaar ahalkeeda xaggii ka ahaaday mufrad kale ku. Fa arsala ahlu sawaadi, sawaadkii ahalkooda waxay soo direen ilaa Yasdajuuda ayna u direen. Fa arsala ahlu sawaadi, sawaadka ahalkooda waxay u direen ilaa Yasdajuuda melikil Fursi ah ay adeeg u direen, yukhbiruuna ahalka xaal oo Yasdajurda bimaa maladii u qabraayaan sanaca almuslimuuna, muslimuunta ay sameeyeen. Wa aclamuu ahalkii hu Yazdajurdu waxay ogeysiiyeen annahu muslimiin qaarna in ay ka cabiraan. Muxuu qoray? Annahu muu qoraya?
Waaclamuu ahalka waxay ogeysiiyeen, haa, hu Yazdajurd waxay ogeysiiyeen intaa roonaansho badan ugu, laakiin ya inta akhara in ku sax meeshaas intaa roon an in annahu bimacnaa in wa warka soo socdaa laga fahmay ee inta ku roonta. Inta akhara Yazdajurdu haddii uu gadaal maro mujeedo alqow muslimuunta inay markaasina la kulmaayaan biaydiihim gacnahooda ay kula kulmaayaan. Fa arsala Yazdajurdu wuxuu diray asagan ilaa Rustuma ayuu qoraal u diray. Wa amara Yazdajurduhu Rustum wuxuu amray bilisticdaadi diyaargarow ayuu amray, wata'ahubi diyaargarow ayuu amray, liyakuuna Rustum waxa weeyaan inuu ahaado ahaan uuna u amray, liyakuuna Rustum inuu ahaado ahaan ayuuna u amray qaa'ida aljeyshi ciidanka qaa'idan dheh uu u ahaado hogaamiye lijeyshinna hogaaminaayo, jeeshkoo cadiimin oo weyn, jeeshkoo yuxaaribu jeeshka almuslimiina la dagaalamaayo. Famtathala Rustum waa fartoomay oo amarkii boqorkiisa waa fartoomay kurhan mid la dirkhiyey xaal uu yahay Rustum, liannahu Rustum kaana, Rustum wuxuu ahaa, kaana min ra'yi dheh, Rustum ra'yigiisa xaggii waxaa ka ahaa mudaawalatu lmuslimiina muslimiinta in loo dheereeyo oo muddada loo dheereeyo macna ama loola dagaalamin ba ku go'doonsanaan mesh macna, xataa yahinuu kay yahinuu say u daciifan ahaan, wax u bahaya ma lahan, wax la dagaalamaya ma laha, ha banaankan ha fafadhiyaan ayaga macnaha, ayagoo qof la dagaalam uusan jirin, ha daalaan, ha tabardhigaan, ha xiiso dhacaano, wixii zaad ay wateen ha ka dhamaado macnaha, ha daciifaano, saasoo ka damacsanaa. Waqaraja Rustum waa soo baxay, facaskara Rustum bisabaaba, Saabaad meesha la yidhaahdo magaaladaas ayuu ku nagaaday. Wabalaga khabaruhu Rustum warkiisa wuxuu soo gaaray Sacdan ayuu soo gaaray. Ninkii Rustum ahaa oo ciidan lixaad leh wata ayaa soo baxay, Saabaad meesha la yidhaahdo unu jooga ogaanteeda lahaw. Sacadow, akhbaar noocaasoo macaan badan aa u timid. Waa qofka hadduu akhbaar helay waa fiicanta mog, laakiin adiga meel cidla joogta wax akhbaar aad helaynin mutaxir hadda dhibkeeday leedahay, waa dhibkeeday leedahay. Faballagahu Sacad ahu khabar ka dheh waxaa soo gaarsiiyey Cumaru ayaa soo gaarsiiyey. Waa fa arsala ilayhi ilaa Sacdin Cumaru ayaa u soo dira haddane alla ya muxuu qor laa yag rubanaka yuusan ku kurbeynin oo yuusan ku kurbeynin maa yuusan ku kurbeynin yaatii maaga kaadi ku imaanayo canhum Furs xaggooda kaaga imaanayo ha ka murgoonin macna. Wastacin adiga billaahi Ilaahay kaalmays, watawakal calayhi cala Allaahi tala saar, wabcad dir ilayhi ilaa Yazdajurdu rijaala niman u dir, rijaasha min ahli lmunawarati ka ahaadeen afaaja faajoojada ahalkoodii macna, iyo wara'yi wa min ahli ra'yi ra'yiga ahalkooda xaggii ka ahaadeen, waljaladi wa min ahli ljaladi awood ahalkooda xaggii ka ahaadeen, rijaashaasoo yadcuuna rijaashahu Yazdajurdu ila Allahi ilaa diinillaahi oogu wacayaan. Waa muslimiinta caadi ma fa ina Allaha Ilaahay jaacilun waa allihii yeelaya midkii yeelaya waa ducaahum rijaashaas wicidooda tawhiinan daciifnimo uu yeelaya lahum lilcaduwi cadow marka la daciifiyo. Waa daaciyaal u diraa la yidhiba dadkii dagaalka diyaar u ahaayaa la yidhi ya.
Fa arsala Sacdun jamaacatun ayuu diray, jamaacado min ashraafi ka ahaadeen waa ducaatan xaalay yihiin ducaad jamaacada, ilaa Yadajurdu, Yadajurda ninkauna u diray waa. Minhum jamaacada waxaa ka mid ah Annucmaanu ah ka mid ah, Nucmaankoo ibnu Muqarin waa, ina Muqarin ahaa waa nin geesi oo soo majeestaan ah waay oo halis ah waa aan la gaadi karin oo aan naxaynin waa. Haddii meel lacag qof baa u diris, qof kale meela loo dirsamo ya, ama qof dee waryaal dhan iska soo ordaayo haddaad u dirto eber waa ya, eberay noqonaysaa. Walmugiira, ha, walmugiiratu ayaa ka mid ah waa, Annucmaanu ah ka mid ah, walmugiiratu ah ka mid ah, Mugiiraho ibnu Rusarata, wal Ashcasu yaa ka mid ah, Ashcaskoo ibnu Qaysin, wa Furaatu yaa ka mid ah, Furaadkoo ibnu Xayaana, wa Caasimu ah ka mid ah, Caasimkoo ibnu Camrin, wa Camru ah ka mid ah, Camarkoo ibnu Macdi Kariba, walmugiiratu ah ka mid ah, Mugiiraho ibnu Shucbata, waa nin saxaabi jaliil ah. Falamaa wasaluu jamaacada almadaa'ina markay gaareen, udqiluu jamaacada calaa Yadajurda aa loo geliyey. War anaga inaan Yadajurda la kulanno rabnaa ay yidhaahdeen boqorkii ya, ay soo gala, soo gala, soo gala, saasaa la yidhi. Fasa'ala Yadajurdu hum jamaacadii biwaasitati turjumaanihi, Yadajurdu mufasirkiisa dhaxgalkiisuuna ku su'aalay. Ila Carab iyo cajama la keliya isku hadala ma aha, mal isfahmaayo. Marka nin luqada Carabigana yaqaano, luqadan Farisigana yaqaano oo Yadajurdu mufasirkiisa ayaa meesha jooga. Marka uu ku su'aalay: "Maa jaa bikum?" Maxaa idin keenay ayaa lagu yidhi. "Wadacakum idinka ilaa ghaswina, duulaankayna maxaa idinka idinku yeedhay inaad anagu nagu soo duushaan macnaha, iyo walwuluuqi, galib maxaa idinku yeedhay, bibilaadinaana aa soo gashiin waa amin ajli annanaa anaga tashaagalnaa inaan mashquulnay cankum xaggiina aan ka mashquulnay daraaddii ma idinku qasb macnaha anaga weerar nagu soo qaadin macnaha aniga markaas boqortooy ah macnaha saas ula jeedaa ya kibir waa. Itaraatum ma dhiirateen calaynaa dushaana maad ku dhiirateen ya, saasuu yiri waa. Fatakallama canhu jamaacada xaggooda waxaa ka hadlay Annucmaanu a ka hadla, Nucmaan ayaa afhayeen ka ah macnaha, Nucmaanko ibnu Muqarin, ina Muqarin ah. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi: "Ina Allaha Ilaahi raximanaa, Ilaahi waa noo naxariis, fa arsala Ilaahi ilaynaa xagga naga rasuulan ayuu noo soo diray, rasuulku yaamuru rasuulka naa anaga bilkhayri na amraa, wayanhaa rasuulka naa anaga can shari, sharka xaggiina naga reebaa. Wabacada rasuulka naa anaga wuxuu noo yaboohaa calaa ijaabati rasuulkaasi ajiibidiisa khayra adunya waalaakhirati uu noo yaboohay inaan gaadhina haddaan mar asaga raacno. Falam yadcu rasuulka qabiilatana ma wen ilaa waqaarabahu rasuulka waxaa u dhowaaday dhe, waxaana u dhowaaday minhaa qabiilada xag, ilaa waqaarabahu rasuulka minhaa qabiilada xaggeeda waana u dhowaaday qurbatun ayaa ugu dhowaatay waay dhowaasho. Watabaacada canhu rasuulka xaggii waxaa ka fogaadeen minhaa qabiilada xaggeeda firqatun ayaa ka fogaadeen waa tii hore fa'le waa idin firqatun lamo. Falam yadcu qabiilatin ilaa waqad qaarabahu, waxa uu soo dhowaadeen rasuulka minhaa qabiilada xaggeeda firqatun waa. Watabaacada canhu rasuulka xaggiisa minhaa qabiilada xaggeedana firqatun ah ka fogaadeen. Uma kadib amara rasuulka wuxuu amray an yunbada in la tuuro ayuu amray, man loo tuuro khaalafa manka uu rasuulka khilaafay min alcarabi, carab xaggeeda xaal uu ka ahaa. Fabada'a rasuulka bihim bilcarabi ayuu ka bilaabay.
Fadakhaluu carab macahu rasuulka maciisa ayna soo galeen calaa wajhayni laba wej korkiisa ayagoo ku sugan, mukrahin koo la dirqiyey, mid la dirqiyey, mukrahin mid la dirqiyey, calayhi rasuulka dushiisa lagu dirqiyey. Faaqlada faaqtabada kadibna majarsaday islaamkii iyo wadaa'in mid adeecaayo beenkii daa'icaasoo ataa daayahu rasuulka u yimid. Fasdaada daa'ici wuxuu mid yani fasdaada ziyaaday dhe daayaca. Facarafnaa anaga jamiican kuwa dhan xaal aan nahay waxaan ogaanay fadla maamiladii iyo fadligiisaan ogaanay jaa rasuulka bihimaaga uu noola yimid calaa aladii kiina uu ka fadli badan yahay kunnaa anaga calayhi maaga dushiisii aan ahayn min alcadaawati la colaytamid xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga wadiiqi ciriiri xaggiina xaal uu ka ahaaday diiqi ama dayqi inaad kordhigna loo fiirtaba. Uma amara rasuulkana anaga wuxuuna na amray an nabtadiya inaan bilowno ayuuna amray inaan ka bilowno bimana aan ka bilowno dacwada yaliimankana anaga nala xiriiro min alumami xaal uu ka ahaaday mankaasi ummado. Wanadcuu anaga hum manduulkaasi ilal insaafinan oogu yeerno garsoor. Fa naxnu anaga nadcuu anaga kum idinka ilaa diinina diinka nagan idinkuga ceedhaa. Wa huwa diinkana diinun diin waayo diinkoo xasanun suucan diinkuu dheh diinun waa diinkoo xasana diinka alxasana wax wanaagsan wanaajiyey waqabaxa xumeeyey diinka alqabiixa waxa xun kullahu kulalqabiixe. Fa in abaytum haddii idinka aad diidiin dacwadaasi saasuu yidhi. Fa in abaytum haddaad idinka dacwada diidiin fa amrun amar waay amarkoo min ashari taas muu qoran amarkoo min ashari ka ahaad amarka huwa amarkuba ha ahwaanu ka fudud min aaqara mid kale xaggiisa ka fudud aaqarkoo sharun shar badan minhu aaqarka xaggiisa ka shar badan. Aljizyatu waa canshuur inaad dhiibi islaamnimo ma diidino haa canshuuraad dhiibaysid macnaha. Fa in abaytumuu idinka fa in abaytumna haddaad idinka fa in abaytuhum jizyadaasi haddaad diidiinne falmunaajizatu la dagaalamo waa islaamkaad qaadanaysiin maya islaam ma qaadanayn haddaad dhahdiinne canshuuraad dhiibaysid macnaha. Labada marba taxtada islaamkaa lasoo galaya. Haa, haddii ma islaamayna jizyana ma dhiibayna aad tidhaahdaan haa waa isna mardhamaya ya haa waa la kala baxaya maanaa waa la dagaalamaya saasuu yiri. Waa wa in ajabtum idinka haddii aad ajiibtaan ilaa diininaa aad ajiibtaan khalafnaa annaga fiikum idinka dhexdiina waxaan kaga tegaynaa kitaab Allahi ilaahay kitaabkiisa idinkaga tegaynaa. Wa aqamnaa anaga cala jizyata waay meesha wa aqamnaa waana oogeynaa aljizyata jizya ayaan oogeynaa. Qabilnaa anaga minkum xaggiina waxaan ka aqbalaynaa wamanacnaakum waan idin difaacaynaa. Wa ilaa haddaad idinka diinkana nagu ajiibin jizyana aadan ogolaan qaatalnaa anakum idinku waan idinla dagaalamaynaa. Madaxtooyada la joogaan saara loo hadlooya yaa muslimiinta caadi ma ah ya nimankaas gaalada xaalkooda la ogyahay waay nimankaas gaalada waan xaalkooda la ogyahay qalabsanaantoodii iyo jahligoodii xadgudubkooda la ogyahay xafiiskooda la joogo saana wada hadlayo islaamka cajiib waay. Faqaala Yadajurdu wuxuu yidhi innii aniga laa aclam aniga ma ogi fii ardi ummatin fil ardi dheh arlada dhexdeeda ummatan ummad aniga kuma ogi ummaddaasoo kaanad ahaatay ummadda ashqaa mid nasiib daran ahaatay walaa aqala kana yaraan badan cadadan xagga tirada Walaa aswa kana xumaan badan daata baynin, xaalata baynin waa beenka xaaladiisa ee minkum idinka idinka darnaasho badan aniga ma ogay ya. Faqad kunnaa waxaan ahayn nuwakilu kuwa aniga wakaalana ayaan ahaynay bikum idinka qura dawaaxi, daafaha tuulooyinkooda dadka kusugan idin wakaalan jirnay. Warya Carabta maamulo, warya socda, warya aan iska dhihi jirnay bis. Maanta waxaad bilaawday inaad anaga xafiiskeena iyo madaxtooye noogu imaadeen macna ya. Berigii horenta markaadan tuulooyinka dadka ku sugno anaga xaggaynana ka socdaan ayaan idin wakaalan jirnay, waxaan dhihi jirnay haya nimanka Carabta ahaan waryaa amarkooda gacanta lagu qabto aan iska dhihi jirnay bis. Wax idinka hadday ahaydeen macnaha mala. Haddana warkaana bilowdeen macna saasuu leeyahay. Fayakfuluunana anaga, fayakfuunana qura dawaaxi amrakum, amarkiinina naga kaafinaayeen idinka anaga mabna soo gaari jirino, raggaasaa markaas nigu filnaaba. Walaa tadmacu idinkane, walaa tadmacuu idinkana mana damcaynin an taquumuu inaad istaagtaan alfarisa aad u istaagtaan, idinka ma damci jirin. Waa meeshii ladin diro xaq iskaga dirtamaysan macna waryaha haddii ladin dhar waa iska horda jirteen ya. Waxaan halkan haddaad tiraahdo ladin waa iska dhiiba jirteen, meel saasa iska ahaadeen waa. Haddana xaaladaan hadda bilaadaan saasuu leeyahay waa an taquumuu inaad idinka kacda oo markaasina quntaan alfarisa aadna u quntaan iskuma damci jirin, waa ma damci jirin. Fa in kaana guruurun, kadshoomid haddii uu ahaa, wain kaana kadshoomid haddii uu laxiqa guruurka kum idinka mid idin haleela uu ahaaday, falaa yagurannakum uusan idin kedinin minaa anaga xaggayna ya. Wain kaana aljahdu, dhibaato haddii la helayne, waxoogaa baahi iyo Carabta dhulkeeda dii gaajo abaar ka dhacday macnaha, faaradnaa anaga waan qadrayna lakum idinka quutana idin qadrayna mushaar, qof walbo idin ka mid ah mushaaran isiinayna macna, ilaa qadbikum barwaaqadiina ilaa laga gaaro. Wa akramnaa anaga wujuuhakum kuwiina sharafta lehna waan karaamaynaynaa, wa kasawnaakum waana idin marshaynaynaa, wamallaqnaa anaga calaykum dushiinane malikan boqor ayaana idinka boqor dhigaynaa, maligaasoo yarfuqa dhimrin badan meliga bikum idinka idin dhimrin badan. Warkan lablabada kuwa ya warka laga dhegeysino maan raga xanaaqsan saacda ya. Marka afhayeenkii markaasina oo Nucmaan ahaa warka intuu qabsanin ka hor marka Mugiiraba boodaba. Faqaama Almugiiratu, Mugiira ayaa istaagay, Mugiiraho ibnu Zuraarata. Faqaala Mugiira wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorkaanow, ama maa iladii ladigii dakarta adiga aad sheegtay min su'ila xaalina xaal uu ka aaday maga xaaladda xumaanteeda, fakamaa wasafta wa ashhadda ayuu ahaaday. Saad wax u tilmaantay, saad adiga u tilmaantay naftirkeedii waay, bal waaba ka darneedba. Uma dakarta, haddana waxaad sheegtay, uma dakarne Mugiira wuxuu sheegay min suu'i cayshi alcarabi, Carabta nolosheeda xumaantiina waa sheegay, waraxmatillaahi waa sheegay Ilaahay raxmadiisa bihim carab uu u naxariis, biirsaali nabiy, nabiga soo diridiisana markaasina uu ugu naxariistay sala allahu calayhi wasalam, taana waa sheegay. Min maqaalati Nucmaani ayuuna ka sheegay waa. Uma qaala Mugiira wuxuu yidhi: ikhtar adiga Yasda Jurdow dooro ya boqorkii algoya madaxtooyadiisa lagu jira mala siyaasa meesha. In shi'ta, haddii adiga aad doonaysid, aljizyata, jizye dooro, can yadin, gacan xaggiina xaalay ka ahaaday jizyadaasi, walxaal dooro anta adiga saagiru mid dulaysan aad tahay, aw isayfa dooro. Warka isma saaraniyo horta kuwa islaam qaadanaya maba kaa soo dhowaa kuu jeednaa canshuura dhiibaysa calaa ayi sanatin wixii lagu heshiiyo lagu amro waajidmo dagaal dooro, wa ilaa Haddaadaan adigu jizye aadaan haa dooranin, fanaji adiga nafsaka nafsadaada bilislaami ku badbaaday oo islaamka soo gal. Faqaala Yazdajird wuxuu yidhi: lowlaa ana arusula rususha laa taqtulu, rususha maladida ma ahaateene, laqataltukum, waa idin dilla. Laa shaya shayna lakum idinka idinma sugnaanina, cindii agtay idinma sugnaanina, iga dhaqaajiyo, wax agtay idinma sugnaan, iga tago. Uma istadacaa Yazdajird wuxuu u waca biwifrin culas, biwaqrin muxuu qoray? Uma istadacaa Yazdajird wuxuu u yeeray biwifrin, culas buu u yeeray, wifrigaasoo min turaabin cara xaggii ka ahaadiyuuna u yeeray. Wa qaala Yazdajird wuxuu liqowmi wuxuu u yidhi: ixmiluu idinka hu wifrigan xambaara calaa asharafi haulaa, kuwaan kan ugu sharafta badan korkii ku xambaara, macnaa jawaanoo markaasna cara ay ku jirto waa. Uma suuquu idinka hu ashrafka kaxeeya xataa yakruja ashrafka ilaa uu ka baxa waa, xataa yakruja ashrafka ha baxa min baabilmadaa'ini, madaa'in albaabkeeda xaggii ha ka baxee waa. Faqaala Caasimu wuxuu yidhi, Caasimkoo ibnu Camrin, wa qaala Caasim wuxuu faqaama dheh, Caasimu waa istaagay Caasimkoo ibnu Camrin waa. Wa qaala Caasim wuxuu yidhi: ana aniga ashrafuhum, haulaadane kan ugu sharafta badan ayaan ahay. Wuxuu leeyahy macnaha culeyskaas la saarinaayo walaalaha ayaan lagu kalifine, midka culeyska xambaaraya adiga ahaa ayaga ka kaafi macna, saasuu isleeyahay. Ee ayaynu iska fadabadsiinanay ma. Wa akhada Caasim aturaaba caradiiyu markaasine qaaday, waa qaad. Faxamala Caasimu turaabkiiyuu xambaaray. Wa kharaja Caasim ilaa raaxilatihi, Caasim daabadiisa intay ka ayuuna u soo baxay. Farakiba Caasim raaxiladiiyuu fuulay. Walamaa wasala markuu gaaray Caasim ilaa Sacdin markuu gaaray, qaala Sacd wuxuu yidhi lahu, Caasim wuxuu u yidhi: abshir, adiga bishaarayso, fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laqad acdaana Allaahu, Ilaahay wuxuuna siiyey aqaaliidi mulkihim ayuu markaasin Ilaahayna siiyey. Waa macnaa carada lasoo qaaday uu ku tafaa'ulayaaba, carada lasoo qaaday ayuu ku tafaa'ulaya. Uma ina Rustuma kharaja Rustum bijeeshihi, Rustum ciidankiisii oo lasoo baxa, jeeshkaasuu alhaa'ili ee wareerinaayo 100,000 uu la soo baxay, 100,000, mi'ati bijeeshihi 100,000 uu la soo baxay, ow ama yaziiduuna wax ka badnaa ka badanba, min Sabaada ayuuna kala baxay. Falamaa amara Rustum calaa Kuutha mara dhe mara, falamaa mara Rustum calaa Kuutha, Kuutha meesha la yidhahda markuu soo maray, qaryatun hiya Kuutha qaryatun tuulo waa qaryadoo baynalmadaa'ini iyo wa Baabila, Baabil beenkiisa ahaatay. Laqiyahu Rustum rajulun la kulmay, rajulkoo min alcarabi ka ahaaday. Faqaala Rustum wuxuu yidhi lahu, rajulku wuxuu u yidhi: maa jaa bikum, maxaa idin keeni buu yidhi, wamaadaa maxaybaa tadlubuuna idinka mina aad ka dalbaysaan? Qaala rajulku wuxuu yidhi: ji'naa anaga waan imaane, nadlubu xaalaan dalbayna ayaan imaane, mawcuud Allahi, Ilaahay yaboohiisa aan wa dalbayna idin imaane, bimilki ardikum, arladiina xaamilkinteedii Alla uunoo yaboohay, wa abnaa'ikum, iyo caruurtiina Ilaahayna ayuu noo yaboohay inan qanimaysanayn macna. In abaytum, idinka haddii aad diideen, haddaad diidaan macnaha, an tuslimuu, inaad islaamtiin. Qaala Rusum wuxuu yidhi: fa in qutiltum, haddii la idin dilo qabla dalika bal ka war, waxaad sheegaysin goor haddii ladiin baabi'i ka waranba. Qaala rajulku wuxuu yidhi: man qofkii qutila la dila manka mina xaal uu ka ahaad, dakala manka aljannata, janna ayuu galaa.
Waman qofkii baqiya baaqi ahaada manka mina xaal uu ka ahaaday, anjadahu manka Allaahu Ilaahay waa u goynayaa, wacdahu Allaya wayse u goynayaa. Fanaxnu anaga calaa yaqiininan ku sugannahay, saasuu yidhi. Qaala Rustum wuxuu yidhi: qad wadicnaa, anaga waana la dejiyey, idan haddaba fii aydiikum, gacnihiina dhexdiina aanan ugu dejiyey waa. Qaala alcarabiyu wuxuu yidhi: acmaalukum, idinka acmaashiina wadacad acmaalakum, idinka idin dejisay, gaalnimada iyo zinada iyo sanamka loo sujuuday iyo khamrcabkiyo waxaasa hoosnii dhigeen buu yidhi. Fa aslamakum Allahu, Ilaahay biacmaashuuna idin sallimay. Falaa yaguranaka Rustumu, yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin, maa yuusanna ku kedinin, taraa adiga dharkiiso xawlaka gaararka aad ku arkaysidoo ciidama ah, badnaantood wax laguma jeedo. Fa innaka adiga Rustumow lasta adiga tuxaawilu, adiga ma tihid mid la doodaayo, adiga ma tihid al insa la doodaayo, wa inamaa tujaadilu miyuu lasta adiga tujaadilu mid la doodaya ma tihid waa wa al insa, wa inamaa tujaadilu alqadara, qadarada adiga la doodaysaa. Faqadiba minhu min alcarabiyi Rustumu a carooday, waqatala Rustumuhu, rajulkii carabiga ahaa waa dilay. Falamaa mara Rustum bijeyshihi, ciidankiisa, calaa bi'ri, meesha bi'ri birs meesha le markuu lasoo maray, qaryatun hiya birsada qaryatun tuulo waaye, qaryadaasoo bayna alkuufati iyo wal xilati, Kuuf iyo marka meesha Xila la yihahdo mid udhexayso waa. Qasaba asxaabuhu Rustum, raggiisa ayaa waxay booliyeen abnaa'ahum, ehlu Birsi wiilashooda, iyo wa amwaalahum, Birsi ehlu Birsi xoolahooda ay marka booliyeen oo xoog bay ku qaateen macna. Wa sharibuu asxaabta alkhumuura, khamriyaalna waa cabeen. Waqacaduu wa waqacuu, Rustum raggiisii waayaa, cala nisaa'i, naagihiina waa ku dhaceenoo naagana way kufsadeen macna. Meesha Birta la yidhaaha naagaha ku sugnaayeenna xoog bay ku fulfuleen macna. Fashakee ahlulbirsi ilaa Rustumayna u dacwoodeen, waa ninkii u talinaya ogow ya ay ka amar qaadanaya ciidankaasi waa. Faqaala Rustum wuxuu liqoom wuxuu u yidhi: yaa macshara alfursi, Furs jamaacadeeda hoy, wallaahi ilaan ku dhartaye, laqad sadaqa alcarabiya, carabigii waa run sheegay, wallaahi ilaan ku dhartaye, maa aslamnaa annaga ma salimin ilaa acmaalunaa, anaga acmaashayno, amaa aslamanaa, anaga mana salimin ilaa acmaaluna, acmaashayna leena salimtay. Wallaahi ilaan ku dhartee, ina alcaraba carabto maca haaulaa'i kuwan micii ahaadeen, walxaal hum carab lahum lihaa'ulaa xarbun ya ay muxaaribuuna ay yihiin kuwa la dagaalamaayo, axsanu carabtaas kuwa markaasna wanaag badan waa siiratan xagga habdhaqanka, minkum idinka xaggiinana idinka wanaag badan, saasuu yidhi waa. Suma saara Rustum waa socday, xataa nazala Rustum cala Xiirata, ilaa uu ka degay waa. Facanafa Rustum waa shideeyey culamaaha Xiiro madaxdeeda ayuu shideeyey cala alistislaami, isdhiibid ayuuna ku shideeyey lilmuslimiina laysku dhiibo. Faqaala lahu Rustum ibnu Buqaylata wuxuu u yidhi: laa tajmac Rustumow, ha kulminin, calaynaa dushayna ha kulminin, an tacjiza inaad adiga ka tawar dhigtid, can nusratinaa, anaga nusradayna inaad ka tawar dhigtid anaga hanuga kulminin, wataalumana anaga adhana dasheena dagaashid, cala dafci isdifaacidna markaasina adana nagu difaacid, can anfusina aan markaasina isku difaacna waa. Walamaa calima Sacdun amiiru jeyshi lmuslimiina ah markuu ogaaday qabala Rustum, Rustum warkiisa markuu ogaaday, arsala Sacd Camra bna Macdi Kariba ayuu soo diray, Azabidiye ahaa. Dulayxatana waa soo diray, Dulayxa oo ibnu Quwaylidin, ibna Quwaylidin Dulayxata, Dulayxa oo ibna Quwaylidin waa Dulayxahaasoo Alasadiya qoladiisa loo nisbeeyey.
Yastakshifaani xaal ay soo xuurayaan waa ayagoo markaasina soo xuurayaan oo soo ogaanayaan qabaaraljeyshi, ciidanka warkiisa soo ogaanayaan macnaha oo ciidanka gaalada. Maca casharati rijaalin ayuuna diray, 10 nimadoo la diray. Falam yasiiruu, casharadii maba soconin ilaa qalin wax yaray socdeen, xataa ra'ow, casharadii ilaa ay ka arkeen sarxal caduwa, ciidanka xoolihiisa ilaa ay ka arkeenba, mun tashiran xaal ay yihiin waayo kuwii faafeen waa muntashiran muqora mid faafayna xaal uu yahay sarxigii waa ayuu markaasan arkay waa cala dufuufi cala aljawaanibi, dhinacyaashan markaas uu ku faafay waa erigii waa ayuu arkay waa. Farajacuu, way soo laabteen casharadii, ilaa Dulayxata mooye. Dulayxa ma soo noq, aniga hore u gala, war sax weynan keenaa buu yidhi aniga. Fa innahu Dulayxa dalla, Dulayx wuu ahaaday saa'iran mid sii soconaaya ayuu ahaaday, hor usii galaa, xataa dakhala Dulayxa jeyshal caduwi, caduwi ciidankiisa ilaa uuba markaasna ka dhex galayba. Wa calima Dulayxa, wuxuu ogaaday maa ayuu ogaaday maago fiihi maaga dhixiisuba. Wa calima Dulayxa, Dulayxa wuxuu ogaaday waa ma ayuu ogaaday waa fiihi filjeyshi ahaaday, saas waa. Farajaca Dulayxa, waa soo laabtay, ilaa Sacdina uu soo laabtay. Wa aqbara Dulayxu Sacad qabeerehu qawaraljeyshi, ciidanka warkiisiine waa u khabray, waa warkii ciidankana waa u sheegay waa. Waqcat Alqaadisiya tajogna